Haddii dad lagu qasbay inay ku shaqeeyaan kulayl aan naxariis lahayn, dhul cusbadu ka buuxdo oo aan lahayn cod iyo awood ay ku sheegtaan dhibaatada haysata, ma suurtagal baa inay ruxaan dowladdii ugu awoodda badneed waqtigooda? Tani waa sheekada kacaankii Zanj, kacaan 14 sano socday oo gilgilay dowladdii khilaafada iyo Cabaasiyiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, anigu waxaan ahay Cabdiqadar, halka aad naga daawanaysaana waa kanaalkeena Dacabdi. Haddaadan horey noogu soo biirin, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar, siina share garee si ay u gaaraan saaxiib kale. Mahadsanid. Qarnigii sagaalaad, koonfurta Ciraaq, hareeraha magaalada Basra, waxaa ka jirtay beero waaweyn oo sonkor iyo dalagyo kale lagu beeri jiray. Meelahaasna waxaa ku badnaa cusbada iyo kuleylka. Dad badan oo laga keenay xeebaha bariga Afrika oo lagu ninaasi jiray Zanj ayaa halkaas lagu adoonsan jiray, iyagoo ka shaqayn jiray nadiifinta ciidda cusbada leh iyo goosashada beeraha marka ay diyaarka yihiin. Ereyga Zanj wuxuu ka turjumayaa bulshooyinkii laga keenay xeebaha Sawaaxili, laakiin kacaankii dambe wuxuu soo jiitay dad kala gedisan oo ahaa addoommo iyo dad sabool ah. Sidoo kale waxaa ku jiray kooxo fardooley oo isla deegaanka ahaa. Khilaafada Cabaasiyiinta waxay markaas ku jirtay qalalaaso siyaasadeed oo loo yaqaanay anarjigii Samara. Awoodii dhexe way la ciirtay ee dowladda. Jamhade iyo dandaansi ayaa kaga imaan jiray meelo badan. Sidaas ayuuna ku helay fursadda kacaankii Zanj. Sanadku markuu ahaa 869-kii miilaadiga, nin la dhihi jiray Cali ibnu Maxamed oo iska dhigay hogaamiye cadaaladdoona ayaa ku dhawaaqay fariin kacsanani ku jirto oo ahayd: "Waxaan idin siinayaa cadaalad, sinaan, xuquuqaadka idinka maqan." Wuxuuna ahaa bartilmaameedkiisa dadkii la adoonsan jiray iyo kuwa saboolka ahaa. Wuxuuna ku abaabulay meelaha biyo fadhiga ee loo yaqaanay Marshada Basra. Hogaamiyihii kacdoonka Cali ibnu Maxamed ayaa adeegsaday waxyaabo isku dhafan oo isku hadallo diiniya iyo cadaalad, ballanqaadyo qaybsiga maamulka iyo abaabul ciidan oo markaas ku sameeyey si degdeg ah. Tallaabadiisii ugu horreysay waxay ahayd weeraro gaagaaban oo lagu gubo beeraha sonkorta, jidgooyina loo dhigo badeecadihii u imaan jiray magaalada, iyo in la jebiyo amarada degdega ah ee kaga imaanayay dhanka Cabaasiyiinta.
Waxay ku dagaalamayeen
Dhul ay iyagu yaqaanaan, balliyo, kanaalo, webiyo. Midaas ayaa ka dhigtay in ay ku fiicnaadaan weeraro loo adeegsaday doonyo yaryar. Weerarka ayaa ahaa mid ku dhufoo ka dhaqaaq ah. Markii ay taageero badan heleen, Zanjku waxay dhiseen xerooyin iyo qalcado ka samaysan qodxo iyo dhoobo. Xaruntii ugu weyneed waxay u bixiyeen Almukhtara, oo micno ahaan looga jeedo meeshii la doortay, halkaas oo ay ka sameeyeen xarun hogaamineed iyo meel ay hubka ku urursadaan. Sanadku markuu ahaa 871-kii miilaadiga, waxay qaadeen weeraro waaweyn oo ku beegnaa magaalada Basra. Dagaalo qaraar oo dhacay kadib, magaalada ayaa wajahday boob. Si xun ayaa loogu dhibaateeyey dadkii ganaa magaalada. Khasaarihii nafeedna wuxuu noqday mid aad u weyn. Weerarkan ayaa dunida muslimiinta ka yaabiyey, maxaa yeelay Basra waxay ahayd magaalo aqooneed, ganacsiyeed iyo marin muhiim u ah dunida Islaamka. Zanjku waxay xanibeen marinadii webiga, waxay dhiseen doono dagaal, waxayna dhibaateeyeen ganacsigii gacanka iyo safaradii badeecadaha ee u dhexeeyey Basra, Wasiid iyo meelo kale. Dhaqaalahaan Ciraaq waxaa ku dhacay gariir. Qiimaha badeecadaha ayaa sare u kacay, beerihii badankoodna waa la dayacay, dad badanna way ka qaxeen magaalada. Kacaanku wuu ka ballaartay addoomaha oo waxaa ku biiray kooxo fara badan oo maxalli ah, qaar ka cararay canshuuro adag oo ay kusoo rogtay dowladda Cabaasiyiinta iyo qaar kale oo nacay saraakiil ka dhex waday dowladda Cabaasiyiinta musuqmaasuq. Dhinaca kale, khilaafadu waxay la daalaadhacaysay daciif siyaasadeed. Awooddii dhexe ayaa ka laciiftay. Ciidankii waxaa kala hayay hogaamiyaal isqabsi ka dhexeeyey, musuq ba'an oo ka dhex jiray isla ciidanka. Si kastaba, hogaamiye Almuwaafaq, walaalka khaliifka Almu'tamid, ayaa si tartiiba u urursaday ciidamo. Wuxuu dhisay markabyo webiga ku diyaarsan, wuxuuna bartilmaameysaday sahaydii iyo kacaankii Zanj. Dagaaladii ugu cuslaa waxay dhaceen dabayaaqadii sanadkii markuu ahaa 870-kii miilaadiga. Almuwaafaq iyo walaalka Abu Cabaas, mustaqbalka khaliifka Almuctadid, waxay hogaamiyeen olole hubaysan oo qorshaysan. Wuxuu xanibay sahayda, jaridda kanaalada muhiimka ah iyo weeraro isku dabaridan oo biyi bariba ah. Ugu dambeyntii, sanadkii 883-kii miilaadiga, Almukhtara waa la godoomiyey oo la qabsaday. Cali ibnu Maxamed waa la dilay, hogaankii Zanjna waa la burburiyey. Kuwo badan waa la qabtay, qaarkoodna way baxsadeen. Gobolka waxaa dib loogu soo celiyey gacanta dowladdii khilaafada Cabaasiyiinta. Khasaarihii nafi maal ee ka dhashay gacankan waa mid aad u weyn, laakiin tirooyinka saxda ahi way ku kala duwan yihiin ilaha warbixinta. Waxaa la hubo ayaa ah in Ciraaq ay uga soo kabatay si tartiiba, halka hogaamiyayaashii Cabaasiyiinta ka wada qaateen casharo ku saabsan sida loo maareeyo markuu yimaado qalalaasa gudaha ah. Kacaankii Zanj wuxuu ahaa qayladhaan ku saabsan cadaalad darrada, addoonsiga iyo sida deegaanka ay xaaladuhu u beddeli karaan markuu yimaado tartan ku saabsan awoodda. Wuxuu ka tegey su'aalo adag oo ay ka mid yihiin: maxaa dhacaya markay dowladdu dayacdo dadka ugu nugul ee ay maamusho? Waxaa kale oo muhiim ah inaan fahanno in kacaankani aanu ahayn sheeko Zanj iyo dunida inteeda kale ah. Waxay ahayd isku dhacyo badan oo sababay dhaqaale, siyaasad iyo bulsho kala duwan oo ay ku wada milmeen dad kala jinsiyad, kala dan iyo kala ujeeda ah. Sheekada Zanj.
Waa xasuus ka dhalatay cadaalad darro, geesinimo iyo cawaaqib adag. Adigu maxay kula tahay, daawade? Haddii aadan horey noogu soo biirin, fadlan subscribe saar muuqaalkana, like saar, siina share garee si ay u gaaraan saaxiibo kale. Mahadsan.